Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War asxaabta, markale ciyaarihii baa kamtii karinta ka dhigana, insha Allah hadduu Ilaahay yara. Ciyaarihii baa rabna inaan dul istaagna, ciyaarihii xalay dhacayeen, kuwii caawa socdaan ayaa tii maanta maqribkii ilaa bilaabato ilaa isla maanta dhicisatay Real iyo Bar Real de Aled, Liverpool iyo Man United oo maanta shaakii hore oo waqti horeba galabta dheerba lagu sii dhigay iyo ba dhammaan intaba waxaan rabnaa inaan kamaldaari inaan kabtii karinta ka dhigna, insha Allah. War hadduu Ilaahay rabo, idinkana isku day muuqaalka inaad like inoo saartaan oo inoo share gareysaan oo meel dheer aad inoo gaarsiisaan. Channelkan hadduusan subscribe ku subscribe noo dheh. Waxaad tiigsanaynaa meel dheer aad tiigsanayna, insha Allah. Marka inaad nagala mid noqotaan aan rajeynayna dadka meeshaas dheer tiigsanaya. Marka war asxaabta, ciyaartii baaba kabtii karinta ka dhigayna. Marka noo dulqaata, noo dulqaata, idinkoo maasan ii dulqaata. Marka markii ciyaartii dhammaato isla markii ma kasoo hadli karo. 6 saac weyn ciyaaraha gaarayaan, war 5 saac ay gaarayaan. Marka ilaa isla markii aa soo hadlo oo micnaha video aa soo duub, aad iyo aad ay ugu culusta. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaa sanada inaa waqtiyii soo socda inaa ka bedela rajeynaya, insha Allah, oo aa soo joogtiyo oo waqtiyaas inaa soo gudbiya rajeynaya, insha Allah duulaara. War marka arday iskanaana, marka waqti hore waa nala seeyaa. Marka ciyaar caana iskanaana fahantay soomaan. Marka waqti hore baa iska seexana, 4 saac meeshii lagu gaaro, 5 saac meeshii lagu gaaro, waqti hore waaba ka dhacnaay. Marka inoo dulqaato. Marka balse caawa ciyaarihii baa hadeertaan intii aan kasoo gaarnay, intaa soo daawanay, intaan soo akrinaa, kabtii karinta ka dhiganaya. Idinkana isku daynaa muuqaalka aad meel dheer inoo gaarsiisaan ood inoo share gareysaan. Waa fahantay sooma. War ciyaartii ugu horeysa aan ku bilaabnay ciyaartii maanta ee ciyaartii aan ku bilaabnay ciyaartii Barcelona ee xalay waqti hore. Barcelona xalay waqti hore waa ay guuleysatay, guushii saddexdii dhibcood waa ay qaadatay, hogaanka waa ay sii dheereysato. War Barcelona eegna labadii dhibcood ay ku tuurteen, waqti hore waa ay dheereysteen hogaanka. Marka Barcelona waa ay sii badisay waqti hore, laakiin ninkii Dani Olmo ay dhahay gool muu dhali. Abaa abaa, wada gool uu dhali ninka Olmo ah. Haddaadan daawan dib u raadi, waaba daawateen saafilaya. Wallahi Olmo gool uu dhaliyay, Olmo gool oo ku tuurtay. Wallahi Barcelona saas u shaqeynaya. Marka dadka Barcelona waa isfahmeen. Xalay saddexdii dhibcood Real Espanyol xalay waa ku kala baxeen 2-0 feeraha ka geliyeen xalay xilli goolka dambe u geliyay Lewandowski. Laakiin waxaa si saayida usii shaqeeyay oona ciyaarta oo ku naqday ninka lagu magacaabo goolhayaha ee Joan Garcia. Barcelona gacan badbaadi ku jirtaa. Joan Garcia goolhayahaas maanta inta save uu badbaadiyey xalay, inta save uu badbaadiyey laguma hadlay. Joan Garcia inaba caadi maan, wallahi unbeaten oo macnaha ninkan waana shabaqiisana sida loo ilaashaday waa ku dheereeyaa. Joan Garcia inaba caadi maan, laguma hadli karo. War ninkii waaba ninkii ugu fiicnaa ciyaarta aan dhihi karnaa, man of the match, inkastoo una qaadan ciyaarta ninka ugu fiicnaa Joan Garcia balle laguma hadli karo. Barcelona gacan badbaadi ku jirta oo qaybta gab dambe gacan weyne mid ay dhahayana ugu jiro. Marka xilli laqti hore ninka Fermin Lopez ah isagana inaba aan caadiyan suu u shaqeeyay, abaa dadaal muu baxsan. Wallahi Fermin Lopez ninka ay dhahayaan inaba caadi maan. Xilli waqti hore Man United ay sii doondoonaysa, iyadana season kale doondoonaysa, ilaa haatan way ku guda jiraan. Laakiin Barcelona waa ka diidta oo waxayba leedahay bataatanba ninka Fermin Lopez ah ma idinka fasaxeen oo meel noogama socdo. Waan aragnaa xalay tuu dhigay, wuu su ugu cadiray ilaa uu labada gool ee dhalinaya Lewandowski iyo ninka Dani Olmo ee kala dhalinayaan. Waata uu isaga caawinta uu ku laayo madaxa ninka Olmo, ninkii macnaha Fermin Lopez ay saas u shaqeynaya. Marka Barcelona ilmihi yar yaraya saas u wax kaleenayaano bes. Joan Garcia gadaal waa usii jooga, gacan badbaadi ku jiraa. Marka wartii Barcelona, laakiin goolka ka qayla waxay tahay goolka Dani Olmo. Abaa alaabtaas oo kale maxaa dhihi jirnay niyo? Walla ilaa alaabtaas oo kale maxaa dhana? Alaabtaas waa u cantuuga alaabta la dhihi jiray waa ku dhahay gooshaas laguma hadli karo. Dani Olmo ciyaarta xalayeed gooshuu ku tuurtay laguma hadli karo. Marka waqtigiisuu qaadanaya, saasay u damaashaan reer Barcelona. Marka saasay u waxdareenayaane oo xali saddexdu dhibcood waa ay sii dheereysteen. Xili Real iyadana ay soo baxday, ay soo iyadana ku dul tegi doonaa, insha Allah. Ee marka waad ku dul tegayna, laakiin ninka lagu magacaabo Dani Olmo laguma hadli karo. Joan Garcia, Fermin Lopez, wallahi xali Barcelona iyada dhanaa bahala aayen. Marka reerka Espanyol ragii aayeen waaba ku kala tuurteen oo malore ku kala baxnay. War aan u dul istaagna ciyaarteed aan ka Barcelona meeshaas uga soo baxnay. Ciyaarta kale inta ay xigtay oo isna xali iyadana ay ahayd 2 saac bar soo gelis. Ciyaartu waa ciyaarta weyneed oo dhammaanteen gambarka noo yiila oo aan sugeen ish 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 aan rabnin inaan dhahan, balse eeba noo suurgeli weyso. Ninkii asto micnaha raggii Bournemouth ahaay oo ninkii Asensio ahay oo waxa waleen caawa meeshaan hero ku noqonaa waa daaleen muuqaalka hore oo kusoo laheen. Laakiin reer Arsenal ciyaarta xaleed waa ay diideen oo waxaas ma jirtee dheheen, ciyaarta waxaas ma jirto. Oo xalay ciyaartii waxba kusii badiyeen saddex gool. Mare waxaa halay ku hormartay raggan reer Raul Asensio iyo tolkiis Bournemouth halay ku hormareen. Halkii intee ka qabteen ay comeback halkeena wash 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 ay ka siiyeen ku saddex ciyaar. Markay ciyaarta marayso 90-ka mare u dhowdahayaa ninkii Reer Bournemouth ayo soo kaceen oo micnaha hal gool ay keeneen. War ciyaarta 7 daqiiqo sawlen isi sawlen waata ma dhow ay lahaayeen. Ninka Declan Rice ay waasan dhaawac uu naga yahay lahaayeen, dhaawac uu naga yahay, ciyaarta inuu seegi doono oo maleyna waata ay lahaayeen. Balse muxuu ninka dhaawac uu sheegaa? Waaba aragnaa ninka waaba taa uu wax dareenayo. Xali labada gool ee ku badinayso reer Arsenal isagaa ku tuurtay oo labadii goolba isagaa madax gasto. Micnaha ninkaas inaba caadi. Ninka reer Arsenal ay waqti hore hogaankii qabsadeen oo ay sii dheereysteen. Marka ciyaarta haddana sii ogna, ciyaarta caawa ee weyn ee u dhexeysa Chelsea iyo Man City oo xilligan ay mareyso kalabar ay mareyso, waaba sii socotaa Chelsea iyo Man City, iyadana waa ku dul istaagi doonaa. Marka reer Arsenal ay gambarkii is isa u dheheen, marka waa noo suurageli weysay. Marka reer Arsenal ay ciyaartii, micnaha reer Arsenal dadka ahaayeen waaba ka dhex baxeen oo meesha ay ku tuurteen saddexdii gool iyo labadii ku badiyeen oo waan ka gaari weyn. Marka Arsenal meele u socotaa markii la dhahay seasonkan Arsenal meele u socotaa, markii la dhahay daacadda Arsenal sanadkan waxaa u maleysaa Mikel Arteta waata uu lahay inaa sanadkan aa samey karnaa, waa samey karnaa, waa ku qaadaynaa koobka, waata uu lahay. Laakiin Arsenal sanadkan faraa igu dugan meeshaas waataa idin leeyahay. Maalin walba Arsenal kubadda mararka qaar saas uma shaqeyso, war kubadda waa isbedeli kartaa. War idinkoo leediin waataa idin lahay, idinkoo leediin war rag Arsenal ma qaadi karto, war ragga musharaxiin waa idinkoo leediin ee Arsenal diidi karta, waataa lilahay. Ciyaarta ogna Aston Villa 4-1 ay ku dhufteen. Ciyaarta kaleento hadda oo lagu celceli karaa lisdhehna Bournemouth waa adagta aleen, iyadana oo aragtay 3-2 fiiraa kasoo gelin. Marka Arsenal keliya hadda ciyaarta Liverpool aa sugaysa. Marka Liverpool iyo iyada wax kala qabsado waa arki doonaa iyadana. Marka Arsenal sanadkan iyadana meele u socotaa. Markii nin dhahay war Arsenal sanadkan laguma hadli karo, war Arsenal sanadkan waa sanadkii ka dhaweynayso koob micnaha jalmadka ee micnaha ee shiidka ka bixileed loor cagaarkood, waa sanadka koobka urursanaya. Markii nin la leeyahay beenaa u moodaa. Marka iyadoo lagu leeyahay war qofaa dhaawac nagale, qofka inta kusoo galo ku oo ku wax kalena si Declan Rice oo kale waxaa laba goolba isaga ku turta. Marka reer Arsenal daacad haddii laga hadlo, wallahi dadkan wax laga sheego ma jiraan wallahi. Marka reer Arsenal iyadana sidaasay kusii wacdareynayaan oo saasay wax yeelayaan. Marka meeshaas faraa igu duga. Marka ka war haya aan kusii socon ciyaarihaas. Waa ciyaarihii xalay wixii ka horey waa kasoo sheekeynay. Haddana muuqaalka hore soo daawan, isku day inaa muuqaalka kuxiga soo daawato, ka horey soo daawato, idinkaa nala fahmi doono channelkana, idinkaa la qabsan doono. Markii channelkana perfect waxaan ii rajeynaa meel fiican oo mara heer fiican oo ku soconaa. Bal meesha aad joogno waxaan rabnaa inaan kasii dhaqaaqno, meel kasii sareysa inaan gaarnaa rabnaa. Mar idinkana waa dadka idinka nagu dhiirigeli karo, nala kala istaagi karo, waa idinka. Qof aan idinka ahayn oo arrintaas noo sameyn kara malahan. Bal isku day marka inaad noo kacdaan oo is aad nala dhahdo, channelka aad gacanta nala saartaan oo meel fiican aad nala geysisaan. Channelka tuusa subscribe kuwa ahayn subscribe noo dhaha. Haddii muuqaalka like aadan saaray welina waa kusoo xasuusinaya mar kaleeto, muuqaalka like saar idinkoo mahadsan. Marka aan kusii socon ciyaartii maanta aa u imaano. Marka half time aan la alaabtaas soo kor kuna saarnaa. Marka ciyaarihii maanta aan dul istaagno, ciyaarihii maanta aan kabtii karinta ka dhigno, ciyaarihii maanta aan kabtii karinta ka dhigno. Aan ku bilaabno ciyaartii ugu horreysay oo labada sugaya ahayd Man United iyo kooxdii kalente ay u baxayeen. Ugu dambeyn Man United iyo raggii Man United ahaayeen waa aragnaa oo waxayba galeen barbardhacay galeen. Waata aleen mirdhow aleen Roberto Emeronio, ninkan kaalinta koowaad, kaalinta lixaad ku ahay raggaan aleen. Waata marka ninkan wuu soo noolaanayaa. War marka reer Man United ciyaartoodii saaka iyo ciyaartooda duuradii soo galaysa 9-ka saac, 10-ka saac camal dhamaanaysa ciyaartii Man United, iyana barbardhac ku dhamaato, 1-1 ku dhamaato. Waana goolka uu dhaliyay ninka ay ku magacaabaan, ninka ay dhahayaan yarka iga wataan, micnaha muxuu ahay arnaa magaciisana garamayna nigdaa yarkaan hadda ay soo gateen oo Master Cunha. Ah, okay, cafan hadda soo dhacay Cunha midka dhahayna goolka ugu tuuro barbardhacda se uu soo bareejiyay. Marka reer Arsenal, reer Man United iyadana ciyaartoodii waa ay baxsadeen oo barbardhac ay kala baxeen oo ka sigteen in laga badiyo ku sigteen, laakiin ciyaarta ugu dambeyn barbardhac ay ku dhamaatay, 1-1 ay ku dhamaatay. Aan marka aan kusii socon ciyaarihii maanta sii dhacayeen waqti hore oo ciyaartii hadeertaan oo kale intaan dul istaagin, ciyaarta Liverpool iyo Fulham ciyaartii u dhexeysay. War aa isleen war Liverpool ummad ma aha, bismillah. War goola intaa looga horumaray ee keene gish esiyan kabar 90 iyo 90 balaa 5 daqiiqo. Waqtigii seasonka bilaagiisa inuu gaadi jiray 90 balaa 5 daqiiqa, 95-tii, 90 lagu daray 5 daqiiqa camal, 95 markii ciyaarteeda goolo gegba dhaliyay. Abaay abaay, war ninkii goolo goosha horta ugu horreeya oo kusoo bareejiyay ninka Florian Wirtz dhaliyay. Fulham gool ka hormartay, micnaha Fulham goos ka hormartay. Markay ku hormartay, markii Fulham ay ku hormartay, markaa ninkan lagu magacaabo Florian Wirtz goolka soo bareejiyay oo ninka Florian Wirtz wuu wacdareenayaaba. Kulanka hore oo caawinoo sameeyey, kulanka kiis kale goolo dhaliyay. War kulanka caawina goolo ku turtaa laleeyahay ninka Florian Wirtz. War matoorkiisa oo kacamiyaa laleeyahay niyow.
Motoorka soo kaclay waa miyaa? Marka ciyaarta Arsenal iyo isagana waa lisi sugaa. Marka Liverpool ciyaartoodana waa sugeynaa. Marka ciyaartaasna gambara noo yaalo. Marka ninka Florian Wirtz ay isagana saan u wacdareynaya oo caawina gool ku turtay, wuu soo bareejiyay, 1-1 oo ka dhigay. Ninkii Cody Gakpo ay ah 90 lagu daray 5 daqiiq, 95 daqiiq baa dhani oo gool uu dhaliyo. Ciyaartii waxay noqonaysaa markaas 2-1 ay noqonaysaa. War anagoo isleen warni ilma ceeb, ilmo waa kuwaasa meele ceeb, ilmo waa kuwaasa maraday kaarida markii la leeyahay, ilmo mara ceesh, ilmo mara mulu ceshi karta waata la leeyahay, ilmo ceeba keena markii la iyadoo lis leeyahay. Marka ee Arsenal anagoo leen Liverpool aa baxsato ugu dambeyn oo saddexdii dhibcood way qaat anagoo leena, laakiin 90 lagu daray 95 daqiiq markii laga beriyay, 97 markeed iyadana waa ay soo bareejeeno oo ciyaartiiba 2-2 ayba ka dhigeen la leeyahay. War ilmaha naftirkooda waa yareysan rabna, anaga waa taleynayo. Ilmihi waa laga baxsaday, Fulham ilmaha noqotay waa laga baxsan anagoo marka hore waa sii leyna, laakiin ciyaarta xal waa caawa, micnaha caawa ciyaarteeda waa celiyeen oo 2-2 ka kala dhigeen oo gadaal 90 lagu darsan 7 daqiiqo. Anagoo isleena war Liverpool aa badisay, anagoo isleena war saddexda dhibcood anagoo u xisaabi rabno oo tuiri rabno, waxaa la leeyahay war waxaas ma jidhici, Liverpool anagaa hor istaagan oo halkii gool ay ka keeneen oo 2-2 ka dhigeen. Marka reer Liverpoolna eegna, saas waa lagu dhigay. Man United waa lagu dhigay, Liverpool iyadana 2-2 ay gashay, Man United 1-1 ay gashay. Laakiin ninkii Florian Wirtz ay waxay leeyihiin motoorkiisa u kacay, waa ninkaas waa joogtay toona ay sii leeyihiin. Markii reer Liverpool iyagana caawa saasaa loogu dhagay. Marka ciyaarta keliya ani ama marka aan kusoo tagno ciyaarta Liverpool Premier League aan meeshaas ugu soo tagno, ciyaarta keliya ani caawa fiirsanaya ee madax aa ka qabsaday oo aan ku hadli waayey, war ciyaartii u dhexaysay Real Madrid iyo Real Betis. Abaay abaay, taas ma lagu hadli karo, ma laga hadli karo. Taas banaankeeda taalaabay, banaankeeda ku dhacday. War anagaa mar dhawaata lahayn ninkii Mbappe ahaya ka ninkii Mbappe ahaya Real Madrid waa ku dhawaad muddo isbuuc muddo garoomada uu ka maqnaa doonaa isleen, waa uu ka maqnaa doonaa muddo garoomada ka maqnaa doonaa, kuma soo laaban doonaa leena. Oo Real Madrid haddaba ku fees anagoo isleenahay Real Madrid ninka hore u jiidi jiray, goolis u dhalin jiray, aawa meesha ka baxay dhaawac iyo waxaasoo ku seega anagoo isleenahay. Laakiin nin kaloo keed u fadhiya isagana aan lagu hadli karin, Jo Cancelo Garcia, Jo Cancelo Garcia midkay leeyihin, caawa tuu dhigay. Abaay abaay, war caawa tuu dhigay Cancelo, micnaha Cancelo Garcia laguma hadli karo wallahi. Cancelo Garcia, war Liverpool maxay tahay? Real Madrid see waaye niyo Mbappe ka dhaawacma, haddana midkan Cancelo Garcia ay dhahay inay noo soo kiciyeen, caawa tuu dhahay. Waata aleen ninka aa lahayn marka, waata aa lahayn ninkan ay Xabi Alonso ku magacaabaan haddii kulankan oo bareej oo kale ama laga badiyo in la buri doonaa way isleenahay, laakiin dadow keed ugu jiraan oo Cancelo Garcia mid ay dhahaan caawa intoo soo galay ciyaarta saddex lee gool oo ka dhiila oona kala danaa kuli saddex lee gool oo ku tuurta caawa hat-tricks banaanka kule. War maxay tahay ninaab hadda ka taga, ninaab hadda dhaawac ugu maqnay? Maxay tahay Real Madrid idan ma inkaarna miyaa? Bismillah, midaa dhaawac ugu taga, midaa ka maqan oo Mbappe ee lahayna ka maqan oo ku dhawaad muddo garoomada kuma soo laaban doonaa waleen. Laakiin maxay tahay ninkan shaqada sii cabaaybe wallahi. No Liverpool, Real Madrid iyo Enrique waxay u dirtaa meesha ku jirto, Enrique waxay koox kale inta ugu wareejisa aa meesha ku jirto. Real Madrid Cancelo Garcia iyo Mbappe hadday isku haysateena fit u noqdaan, Real Madrid iyadana sanadkan waxaa la leeyahay waxay keeni kartaa lisleeyahay. Markii iyadana micnaha Real Madrid iyadana sanadkan waata Barcelona hogaankii dheereysatay oo saddex dhibcood hogaanka waa sii dheereysatay, inkastoo hogaanka laga dheereeya oo Real Madrid hogaanka laga sii hayo. Laakiin ciyaarta caawa soo daawan ee Real Betis iyo sheekada Real Betis vs inaa dhahno waa Cancelo Garcia, Betis v Cancelo Garcia inaa dhahno waa vs. Laakiin Real Betis maanta Cancelo Garcia midkay dhahayaan la ciyaar, inkastoo ay sii haysteen goolaayo gacmo dahaba John Card midka ay lahaayeen ay sii haysteen goolaayo dheer oo gooshaba ka dheer ay sii haysteen oo aanan la dhaafsiin karin goosha mid oo loogu dhunta maahane. Inkastoo ay sii haysteen daafaca shub ay sii joogeen, haddana waxaa u imaaday Mbappe marka hore qaata ka taagnayne ninkaan ay lahaayeen Cancelo Garcia waa usoo baxay Real Madrid ee wardadaa u nool Real Madrid oo ciyaarta Real Madrid markoo kooban aan idiin soo dhao. Real Madrid iyadana 5-1 ay ku badisay. Haddaa warka hore idiin soo kooban, 5 gool iyo gool ku badisay. Waata aalen Mbappe ka maqan Real in lagu dhigi kara oo maleynayo anagaa lahayn oo Mbappe ka maqan waata lahayn, laakiin ciyaartii waxay kusoo afjareenba 5 gool iyo gool. Abay abay, onani Real umad maahan sanadka iyadana jaraa laga niyeysan karaya. Warniyo ninkii Cancelo Garcia ee caawa iga qaylisiiyey marka inaa kusii dheeraada mar barnaamijka la sii sugayo. Marka Cancelo Garcia ciyaarteed saddex gool iyo gool ku saddex gool ku tuurtay, hat-trickiis waa uu dhaliyey, shan goolna ay ku badiyeen Real Madrid. Real Madrid aniga gambarka ku fadhiya horta ish inaa soo gambarka inaa idinka cawaayo. Marka bacd Real Madrid laguma hadli karo. Markii ciyaarta Real Madrid inay saas wax kaleenaya. Marka Cancelo Garcia waa aragnay goolashiisii bixiisa oo Kamaldaria.
Qofaa bedelkiisa ay joogaa leen Mbappe meel ka maqanaa leen. Real Madrid maanta ee dhumay, hawada ka baxay, gool dhali ma helaysaa laheena. Ninka Vinicius Junior ay iyo Rodrigo iyo waxaas mar hore u dhameen nagadaa, laakiin Gonzalo Garcia caawa ku imaada bes saddex goolna waa uu ku tuurtay. Hadeetaana Xabi Alonso wareeray Mbappe uu soo kaco kana oo si caafimaad qabo oona goolisaan uu sii dhalnaa oo sii wada sii joogtay intuu Mbappe imaanaya goolisaan uu sii dhaldhalnaa uu sii firdhinayo. Hadduuba ninkan waraa sugaya marka ninkan Xabi Alonso iyo doortaa, inkastoo laakiin Mbappe ninka lagu magacaabo aanan lagu hadli karin oo booskiis joogto uu yahay ninkan. Marka intii Mbappe oo kasoo kacay basoo sii wacdaree karaa, laakiin marba hadduu Mbappe soo kaco laguma hadli kara. Marka booskaas nimaa xoreystay, nimaa leh, nimaa mar hore ku tiirsan meel jawaaman goola meel ku tiirsan. Marka ninkaasa booskaas iska leh. Marka aan kusii socno Kamaldaariya, marka ciyaarta Real Madrid iyadana 5 gool iyo gool ay ku dhamaatay. Aan kusii socno ciyaarta caawa dhici doonta ee ka dhexeysa ciyaarta weyn ee VS, ciyaarta weyn ee u dhexeysa Man City vs Chelsea. Ciyaartaas haddii aa muuqaalka qaybiistan baa ku maqli doontaan, muuqaalada xigaa soo duubi doona ku maqli doontiin insha Allah hadduu Ilaahay yiraa. Laakiin ciyaartii waa ay sii bilaabato, Manchester City vs Chelsea waa ay sii bilaabatay xilli waqti hore 3 daqiiqa markay ciyaarta marayso oo mininka jeerka ay dhahan oo ku sigtato minaha shabaqa Chelsea inuu soo taabto, laakiin waxaas waa laga diiday, waxba kama jiraan ala waa ku sigtay inuu soo taabto, laakiin waa la diiday. Marka ciyaartii Man City iyo ciyaartii ahayd Man City iyo vs dadkaan ay ku magacaabaan Chelsea een ciyaartooda waa ay socotaa. Marka xilligan Cambia loo Cambia inay maraysaa, Cambia waa Cambia waa dartaan waqtiga video hadduu waay Cambia waay. Marka Cambia war asxaabta waa taa lahayn ciyaartii Manchester City iyo micnaha Manchester City iyo Chelsea ay bilaabato, waa taa leen. War hadeertaana Cambi waxaa la leeyahay bo Cambi 1 gool iyo 0, Man City ayaa hal gool ku lahaa la leeyahay. War Chelsea caawa lagu bilaabay waxay bismillaahi. War marka war Chelsea caawa lagu bilaabay waqti hore waa lagu kala baxa bas leenahay. Cambi 1 gool iyo 0 maraysa waqti hore oo 3 daqiiq ciyaarta maraysa oo jeerka uu ku sigtayba inuu u gaaro shabaqa, laakiin ninkii lagu magacaabo Reijnders oo ah leen isagana saxiixyada ugu qaalisan, micnaha saxiixa shaqeeya xilligan oo lisleeyahay saxiixyada si perfect u shaqeeyaan oo ku jiraa. Marka ninkii Reijnders ah ciyaartu markay 42 daqiiq ay maraysa hal gool ku tuurto, half time ciyaartu waxay ku kala dhamaatay 1 gool iyo waxba, shan yaana dhihina 1-0 oo halna ay leedahay Man City. Chelsea vs Man City. Man City haddii caawa Chelsea ay ka baxsato horyaalka, marka Arsenal weli ish ish waa laga dhigi karaa. Xilli waqti hore weli gambarkood ay iska tiiriyaan Arsenal, gambarka aa meel u tuuriyey, gambarka aa meel ku tiiriyo. Waxaa taaganahayba sanadkan Arsenal sharey soo wada aa taaganahay, gambarka mar hore uu kacbo. Laakiin haddii Man City caawa ay sii badiso, marka waxaa lasii leeyahay horyaalka inkastoo waqti uu sii dheer yahay Premier League oo waqti dheer oo sii haysto, waqti hadda loo bilaabo hadeertaan seasonka qaybtiisa labaad baa hadda lay bilaabanaysaa yaa iska arago. Inkastoo saas la leeyahay, laakiin Arsenalna aniga faraha igu duuga meeshaas waxay keeni kartaa aa taaganahay, ilaa haddan waa taaganahay, waa fahantay Soomaa. Marka reer Arsenal iyagana waa mar hore guuleysta, mar inaa kula laabtay warka oo iga qaylisiiyeen, mar hore iga soo qaylisiiyeen, marka inaa kusii xabaabto mar hore. Marka ciyaarta Chelsea, Manchester City vs Chelsea, waqtiga muuqaalka aad duubayo waa waqti ee socotay dhex socoto. Marka waxaa ku maqli doontaan muuqaaladeen xiga aan soo gudbin doono insha Allah wixii kasoo kordhay ciyaaraha. Keliya ciyaartaas inay dhimantaa qiyaasa, wixii kale Serie A iyo muuqaaladeen xiga kusoo gudbin doonaa. Marka Chelsea vs Man City ciyaartooda waa ay bilaabatay, xilligan Cambia mareysa. Marka wixii kusoo kordha waa arkaynaa. Marka Man City hadday badiso ee micnaha Chelsea ay ka gudubto, Liverpool iyo Arsenal is arkaya, markaasaa war yaala. Marka Liverpool iyo Arsenal aa war yaala adi Liverpool hadday ku kufto Arsenal, horta Liverpool inay dhibca ka qaadanayna oo malaynaya marayaan. Marka Man City ay Chelsea dhibca ka qaadato, Arsenal ee Liverpool dhibca ka weysaa horyaalka, markaas waxaa leeyahay isha dhigi karnaa waa taa oo lahay Pep Guardiola sanadkan weli waa wax qaadi karnaa oo lahay. Maxaa diidaa oo dhan inaan sanadkan wax qaadna xilli la leeyahay? Marka waa socota ciyaartooda, marka gadaala ka maqli doontaan xilli la leeyahay tababaraha Chelsea ee bedeli doono waa ninka lagu magacaabo Mr Okial weyn, magaciisa waa uu karaayo Okial uu iska leeyahay. Xilli ciyaarta caawana uu hogaaminayo under 21 jirada oo Chelsea 21 jirada tababarahaas hogaaminaya caawa oo micnaha ciyaarta shaxda soo bixino, shaxdii hore ku dheela aa dhahay seen ninka qaabka uu dheeli jiray uu dheela waxba ku bedela taatikadii hore oo waxa ku dheeli jiray Maresca oo isagana ku dheela. Marka caawa hadduu wax keeno isagana ama isaga loo dhiibi doonaa saa caawa. Marka iyadana gooni kale noqon doonta caawa hadduu Chelsea ka baxsado, hadduu caawa hadduu Man City ka baxsado, waxaa leeyahay tababar ookiyaal weyn umama baahnin ninkaan aa naga badan amay dhahaan baniyo reer Chelsea waa isbedeli karaan. Maanta Enzo Maresca 20 maalin ka hor loo doortay xidiga minaha tababaraha bisha April. Marka ninkaas oo laleeyahay waa u cadcadiya laleeyahay ookiyaalene ama isdhahaan baniyo waa ku boodina ama ninkaana haysana hadduu caawa City ka baxso amay dhahaanba. Intaan guul leer waan wax kale ma rabaan Chelsea lacagna soo u bixiyaan. Abaay abaay, bismillah, wallahi tan iyo 2022da ku dhawaad Bismillah, ku hadli ma kari, lacagtay ku bixiyaan xisaabi ma kari, ku tiri cadad iyo walaa xisaab waa ku xilila. Marka ninkaasna uu cadcadya. Marka insha Allah muuqaaladeena muuqaalka xigo waxa kusoo muuqaaladan intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo. Marka war asxaabtahay, muuqaalkiina meel dheer inoo gaarsiisaan idin rajeyna, channelkana subscribe noo saa inoo dhahdaana meel dheer aad inoo gaarsiin idinkoo maasan. Isku day muuqaalka hadduu kusoo gaaro inaad meel dheer aad inoo gaarsiisaan oona channelkan aad subscribe dhahto hadduusan subscribe kuwan. Marka intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, war sidaas ihee, nabadgelyo.